Deeqdan ayaa ka koobneed 110 item oo qalab caafimaad ah ayaa hay-adda Somcare Germany waxay maanta ku wareejisay maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo maamulka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Waaberi. Munaasabadda wareejinta qalabkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland, dhakhaatiir iyo maamulada labada cisbitaal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cilmi oo ka mid ah wakiil ka socday hay-adda Somcare Germany, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha uu ka kooban yahay qalabkani.
110 item oo labada cusbitaal ay kala leeyihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Somcare Germany, madaxeeda Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, iyo intii kale oo la soo shaqaysay oo samafalkaa ka qayb qaadatay, iyo wasaaradda caafimaadka Puntland, isxilqaamayaasha u istaagayey cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka, agaasimaha guud ee cusbitaalka Garoowe Doctor Xabiibo, iyo dhammaan intii kale kala qayb qaadatay arrintan imaanshaheeda iyo ka qayb qaadashadeedaba. Waxaan halkan ku hayaa dukumentiyadii labada cusbitaal si ay u kala lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno wasiirka iyo labada agaasime ka socda labada cusbitaal si ay noogala wareegaan, ummadduna ay u wada aragto, iyaguna ay arrintaas siday noogala qayb qaataan, miro dhalkeedii usii sameeyaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka Fartuun Cali Liig iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Garowe Doctor Saxabiibo Nuux Ismaaciil, iyagoona sheegay inay aada ugu mahad celinayaan hay-adda Somcare Germany oo maanta soo gaarsiisay qalabkan kala duwan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Somcare Germany oo na soo gaarsiisay deeqdan sariiraha iyo qalabka agabkan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka isku jira, isbitaalka guud ee General Garowe Hospital iyo kan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Waaberi. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Ilaahay meesha aad ka keenteen iyo waqtigii juhdiga aad geliseen Ilaahay ha idinka abaalmariyo, insha Allah. Anigana waxaan rajaynaynaa inaan uga faa'iideyno dadka dhibaataysan ama dadka u baahan ee baahida u qaba, insha Allah, inaan lagu takrifulin baan rajaynaynaa hadduu idinka Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsantihiin deeqda aadna soo gaarsiin, tii hore iyo tanba waan idinka guddoonnay, aad baana u mahadsantihiin.
Salaam ka bacdi, Somcare Germany ma aha markii ugu horreysay ee wax keento. Waxaan leeyahay markii labaad. Markii hore waxay ka fulisay qalliinka furuuryaha, markani waa markii labaad oo ay ugu soo deeqday inay keento agabkan, oo runtii aan is dhigi karno waa uun faa'iido unbay u noqonaysaa cisbitaalka iyo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan leenahay meeshaa kasoo qaadeen Ilaahay ajir ha idinkugu bedelo, sida dadka uga soo talagasheenna ha noqdaan dadkii ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Green, isagoona ku wareejiyey qalabkaasi maamulada labada cisbitaal.
Waxaan u mahad celinaynaa Somcare Germany oo horeyna arrimo caafimaad oo lagu guulaystay ka fulisay isbitaalkan Garoowe, haddana agab loo baahan yahay keentay. Waa uga mahad celinaynaa 100% madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay arrintaas. Waddankuna waxa weeyaan waa u baahan yahay agab caafimaad. Ma ahan isbitaal kasta iyo meel kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla baahi agab waa ka jirtaa, ama baahi caafimaad, ama supply ha ahaato, ama qalab ha ahaato, ama wax kale ha ahaato. Marka inay sii kordhiyaanna waa ka codsanaynaa, waana u mahad celinaynaa, in lagu daydana waa rajaynaynaa.
Maamulka cusub ee cisbitaalka magaalada Garowe ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku horumarinayaan baahiyaha ka jira cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Shareeco Yaasiin Shareeco, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.